Hi, hi. And sorry, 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 wiiga xumaadee. Horta dadka waxaan rabaa inaan u sheego. Horta internetka anaa lacagteeda la baxaa. Anaa iskale line kanaan kasoo hadlo ama free person. Marka ugu horeysa ama free person. Waxaan ahay naag free ah ama top education person. Naag free aan ahay, wax baratay, shaqaysataa, my own life, my own home, my own kids, my own everything. I secondly, I have to inaan ka hadlo waxa xun iyo waxa san. Soomaalidiina mataqaanaan because you under the table. Wax kasta waad qarisaan, waxaad ku qarisaan under the table. You can't tell your own brother the true life, true story. Runta inaad u sheegto walaalka hadduu qaldan yahay is wrong. You have to tell him always his right side, you know what I mean? By the way, waxaan rabaa inaan ka hadlo two thing. Labada qabiil ee ugu faraq ugu maxaa daa foqorsan Soomaaliya, Somaliland special. Labada qabiil oo jaariyadaha ugu badan, labada qabiile dadkooda aanay waxba baran, aqoon badan yeelan, labada qabiile naagahooda jaariyada haddii jara naag hoosteed weelka ka xalaan ama ay ka shaqeeyaan. Labada qabiil waa qabiilka la yihahdo Muuse Abakor ee Habar Jeclo kow. Qabiilka labaadna wuxuu soo gelayaa Jibriil Abokor. Labada qabiil Soomaalida haddaan ka hadlo, waa laba qabiil oo aad tayadooda u hooseyso oo jaariyadaha ku badan yihiin. Markaan tegay Hargeysa aad baan u baaro, jaariyadahoo dhan wada Jibriil Abokor iyo Muuse Abakor. Malaha life kalo inay galaan ama dee inay wax bartaan ama tayadooda meel sare ay sii gaadhsiistaan. Waxaanan u haystaa inay yihiin labada qabiile ee Soomaalida ama Somaliland ugu hooseeya. My opinion, anigu waruma hayo, laakiin my opinion ayaan ka hadlayaa. Si kale waxaan rabaa, guess what, please, dadkay dhegeysanaya. I'm a beautiful woman. I think myself anaan naag qurux badanahay. I'm so beautiful woman, right? Isma caddayn, I'm so beautiful. Facekayga haddaad aragtaan, my body, I'm no, if haddaan isukin taago amaan is eego, ma lihi naagaha maaragtay, for example, gacmaha big, gacmaha waaweyn leh oo desan u waaweyn oo fatka ah. My titty, I'm not fat woman anyway. I'm a muscles woman. I'm secondly, I think I take young men if I want. For a young man, for everything, sexuality, I'm a beautiful thing. Inaan u kaxaysan kara ninka yar, just like that. You know why? Because I'm waan isku kalsoonahay, waana qurux badanahay. Naaga xunxuno jaareedaha waxay ku leeyihin habar weyn baa tahay, habar xunoo lee kalaasa. Qaar baa iga soo caya Facebooka. Marka waxaan rabaa, guess what, raggo inay kiiska qaadaan oo fucking buusida ka tagaan naagaha xunxun ee hoostooda urayso, laakiin aad ii sheegtaan raggan aaminsanahay how I look like and I'm beautiful or what I look like. And please support me, because naagaha xunxun mataqaana, her vagina he look like smelling like ocean, you know what I mean? Smelling like ocean for women pussy, please. Markaa dhilooyinka xunxun ee iscadeeyey ee aada u foosha xun leh, better than them, aanan ka qurux badanahay kana fiicanahay. I'm support myself, I'm happy myself, and I have, guess what, five kids, four boys, one girl, and I'm single woman. Secondly, I'm not coming for single, yani looking for man here, but rag badan ay soo weydiista way jeeraan oo iga helaa, laakiin I like it organic man, organic, countryside, home, back home, nin joogo oo wadankii ku noolo, organic cunayo, hadhuur cunayo oo caano gel cabayo, caafimaadkiisu fiicayo. Special, I love badow man, ninka geela la shaqeeya, geela ku jira.
Ee reer miyigaan ka helaa. And I like the military man too, Somaliland military man. Bal arrinta ayadaa kasoo warraba. Haddii ay sado nin dee isku qaad ama human being, I have feeling. Yes, I have feeling. I'm a woman. But what do you think haddii aan raaco the Geejira man? Yes, nin reer miyiga. Maybe he doing good job for me, of course. Laakiin naagaha mataqaanaa iska nacnacle ama soo caayay. Anyway, two qabiila idiin soo sheegay: Jibriil Abokor family, the people, Jibriil Abokor naag ah oo lady ah, iyo Muuse Abukor ladies. Waxay always ka shaqeeyaan housewife, no housewife and housekeeper. Housekeeper waxa weeye naagaha jaariyadaha guryaha dadka nadiifiya, clean gareeya, ka shaqeeya. It's not my type naagahaas oo kale. You know why? Waa ka sareeya anigu kuwaas. Marka waxaan u sheegayaa, sorry, sorry, I have beautiful life, beautiful kiddies, beautiful, beautiful life and everything perfect. Laakiin waxaan idiin sheegayaa naagaha oo dawada isku caddeeyey, anigu weligeys ma caddayn. I love my color. Iman timahayga weligay ma bedelin color, waan soo egahay. But wadii markay naagta wejigeedu duuduumo, maaragtay, ee wejigeedu duuduumo, ee maqaarkiiyo iska cadaysa isduuduumo ayaan habar oo qala. Laakiin I believe I'm a sexy lady. Markaa please, dadkay dhegeysanaya halkan baan kasoo dhaweynaya. Thank you very much. Haddaad jeceshiin iyo haddaad necebtihiinba, laakiin still I'm a sexy lady. Marka meesha ka baxay waco, I believe inaan naag sexy ahay on very beautiful sexy. Lipstickteedu waa sexy, dhukashada ku macaan, indha caashiq baan leeyahay. Marka haddaan isxayeysiiyo, waan isxayeysiin karaa, laakiin naag xuno ama 23, 25, 32, habar habar habar, waxaa laga yaabaa kuwa in aniga layga doorto. You know why? She don't have sexy experience even. That's a true sexy experience buu ninku u baahan yahay. He don't need fucking shit. Qofka kale, dadka kale raba inaan ka qabto. That's a true story. Sexy experience. You don't have sexy experience. Woo! Lagu dhameeyey hoostaadana si xun lagu guday, laga xumahay.
Halo, salaamu calaykum.
You don't feel even sexy. Calaykum asalaam. Naya naagta hadal.
Waan ku salaamay, habar macaan, seeta?
Nin inuu iisoo galaan jeclaa, laakiin naagaha Soomaalida ka hadlayay, labada qabiil ee Isaaqa, maaragtay, jaariyadaha ugu badan ee Muuse Abukor yihiin Jibriil Abokor. Waxaana ka hadlayay naagaha Soomaalida in aada loo guday oo aanay feeling sexygaba u lahayn oo si xun loo guday. Arrimaha ma ka jawaabi kartaa oo ninkeeda u kacsan?
Ma dad dumarka la guday miyaa?
Ha, dumarka la gudo aan sexyga dee aan feel garaynayn.
May waxaas.
Haddii lagu guday weeyaan, maxaad feel garayn kartaa? Had ma lagu guday adiga? Su-aalaan ku weydiiye.
May, iga tuur, iga tuur.
Haddaad gudatay de markaa I'm feel sorry for you, sexy ma feel garaysid ya.
Wallaahi bilo horta waad iga qoslisay. Barnaamijkana ugumaan talagelin inaan soo galo, in waxaas laga hadlayana maan ogeyn, soo markaa waa iska soo galo.
Haddaba iska soo gashay. Waxaan ka hadlaynay ninka sidaad ugu raaxayn kartaa sexyga ama maaragtay wasmada ninkaaga xalaasha ah iyo inaad si fiican u raali gelisid oonaad caruur badan dhalin oo ninku maaragtay always priority-ga uu leeyahay ninku, always ninka la qiimeeyo.
Maya, ninkaaga inaad qiimayso way fiican tahay, laakiin anigu wallaahi anigu kolley ma ogolin waxaas halkan laga sheego, waan ka xishoonaya, ma garati?
Marka naagta
Markaa waa iska kay saari kartaa qof kale.
Oo Waayo waxay doonaysaa meel lagu dhigin iskuulka, ma ogtahay, high schoolka intaan la gaarin ciyaalka ay ku jiraan primary schoolka in sexyga loo dhigo wadamadan joogno.
Dee haa, sexyga waa la isku dhigaa.
Oo xiisada ugu dambaysa markay high schoolka ay gelayaan laga hadlo ee safety sexyga, moogtahay, caafimaadka.
Waxaasna Waa laga hadlaa, laakiin waxyaa si loo dhaho.
Bacda waay dumarka in la gudo happy bad ku tahay naagaha in maarata sexyga laga xumeeyo oo la gudo aanay feeling lahayn oo aanay kacsan oo ay ninka tabayn Oonay de maaragtay sexuality-ga aanay maaragtay.
Wallaahi horta Nimanka gabdho lasoo gudayna way jiraan. Anu nin naagtiisa ka dacwoonaya ma aan arkin. Way habi bay ku yihiin, weligood baa la isgudi jiray. Laakiin gudniinka ani ahaanteeda dadkii la gudaan ku jira. Laakiin hadda waktigan taagan dadkii waxaa waaye dadkii waxbay barteen, aqoon bay yeesheen, waxaa waaye adduunkii baa hore u maray, wixii baa la fahmay. Marka waxaa waaye waa la joojin karaa. Hadda ani kuma raacsanin dadka inay gudaan ilmahooga ama dadkii annaga naga yaryaraa hadda lama gudo oo waxaa waaye sidoodii sunno unbaa loo sameeyaa. Taas aniga ma ku raacin, mana ku taageersanin dadka hadda gudaya. Saas waad u sheegi kartaa hadalka, laakiin waxan kale iga reeb, please.
Soo galay, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay barnaamijkaad ila waday, laakiin gudniinka waa ka xumahay iyo laba qabiil aan ka hadlayo oo reerahayga ah oo jaariyadaha ugu badan oo wax tacliin aan baran. I'm so lucky lady anyway. Dee gabar yar baa tahay, laakiin anigu carab baan ku What do you think?
Codkaaga wuu isqa qabanayaa, si fiican kuma
Maya, blog baan saari doona. Waxaad iga warantaa haddii lagu guday wax ma feel garaysaa saksiga xaggiisa? Su-aalaan ku weydiinaya.
Gabdhahan hadda aad ka hadlaysaad sheegaysay waa shaqaale ama waa jaariyado. Dadka horta qofka bini'aadanka uu shaqaysan karaa, muhiimadiisu waxa waaye un inuu shaqaysto.
Laakiin inay wax bartaan baan jeclaan lahaa dee.
Waa hadday baranayaan qofkii hadduusan nolol maalmeedkiisii haysan way fiican tahay, maybe ayagaba inay kaaga fiican yihiin.
Waxbarashada ka hadla. Mayda dowladda Somaliland inay wax u qabataan jeclaan lahaa.
Taas maya, way fiican.
Laakiin su-aal baan ku weydiiyay, iga ordin. Haddii lagu guday house ninkaaga haddii lagu qabo ad ugu raaxayn kartaa? Haddii lagu guday feeling ma leedahay? You have feeling?
Maya, ani waaba kuu sheegay waa la iguday, laakiin adiga waxaan ku weydiiyey dadkii la guday kuma jirtid miya?
Oo sexuality-ga. You don't have any feeling markaas miya? Zero.
Adiga laguma gudin miya?
May, aniga lama gud. I'm very lucky woman.
Oo maasha Allah, maye, khayr Allah ku sii, waad ka badbaaday. Taasna waalidkaa iyo dadkii kaa badbaadiyey inaad u mahad celisid baa lagaaga baahan yahay, ma garat?
May, adiga wax feeling ma leedahay marka wax sexuality?
Hadda waxaan arkay waxaan arkay wiil Hadda ka hor, maalin ka hor, maalin dhaweyd buu ii sheekeyna. Markaa wuxuu dhahay gabdhahaygaan anigoo dhalay midna ma gubin, ma gudinuu dhahay. Mid kasta hadda dhowr gabdhood hadda guri bay leeyihin buu dhahay, xaasas niman baa qaba. Markay arkaan halkaa madaxa iga shumiyaanuu dhahay. Maasha Allah, aad bay ayay ay Haa, way jeclateen.
Respect. Waa run. Even markay dhalayaan bay u tahay marka la dhalayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi been kuuma sheega, wuxuu dhahay way wada jecel yihiin aaba, way soo dhawaa ku mahadsanta tag way.
Ha, marka la dhalayo xitaa easy bay u tahay, caadi bay u dhalaysaa gabadhi bogte. In yarun buu dhakhtarku dilaacinayaa, inta yarna dhibaato ma laha.
Beermaa taas dad.
Laakiin waxaa fiican sida Ilaahay u abuuray gabdhaha in laga loo daayo.
Madaxweynaha Somaliland waxaan ka codsanayaa inuu caawiyo dadka aad sheegaysay hadda ee dhibaataysan eed leedahay way shaqaale u yihiin dadka kale, inay wax bartaan ama in la caawiyo waan jeclaan lahaa.
Wadabood madaxweynuhu gudniinka joojiye mayna kulahayn?
Gudniinka inuu joojiyo laftirkeedu aad baan u jeclaan lahaa, iyada laftigeeda waan soo dhaweynayaa, ma garat?
Aad iyo aad. Oo dumarku they have to have his own feeling, soo maha xabiibi?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay feel gareeyaan ninkooda, absolutely.
Taasaa muhiima. Ta labaad, barnaamijkaaga caawada ma intaasunba?
Caawa intaa oo barnaamijkaygu nothing else.
Oo Qof kuma tufaysid miya?
Ya.
Dadkaad ku tuftaa war maxallaa adduunka yara nooga bax.
Ya, maya, waan caayaa dadka, laakiin walaalo waxa weeye qaar bay soo caayeen naagaa oo igu yidhi habar baa tahay. De reason kaan usoo galay kaasoo ahaa atinkis inaan naag qurux badan ahay oo isku kalsoon.
Maasha.